Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley faraceeda magaala ganacsiyeedda Togwajaale ayaa habeenkii xalay Khamiista 5ta Sebtembar 2019 munaasabad dhiirigelin casho sharaf ah ku maamuustay ardayda sanadkani ka soo baxday dugsiga sare ee Kaamil Ciise Secondary School ee magaalada Wajaale. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay hoolka Maka Mukarama Wajaale ayaa waxa soo qabanqaabiyey ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacadda Timacadde faraceeda Togwajaale iyo maamulka jaamacaddaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka degmada, maamulka guud ee jaamacadda, ardayda iyo maamulka jaamacadda Timacadde faraceeda Togwajaale, ganacsatada magaalada, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada ee magaaladaasi. Maamulka jaamacadda Timacadde faraceeda Togwajaale, Cabdixakiin Maxamed Xirsi, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada munaasabadani ay u qabteen daaran tahay dhiirigelin iyo soo dhoweyn ay ka jaamacad ahaan ku maamuuseen ardayda dadaashay ee sanadkani ka soo baxday dugsiga sare ee Kaamil Ciise.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay inaan ku maamuusno, ku qadarino, korna ugu qaadno tayada iyo cilmiga ardaydii dadaashay ee ka soo baxay dugsiga sare ee Kaamil Ciise. Ardaydaasi waxay ahaayeen ardaydii ugu badnayd ee degmada Togwajaale u soo baxa. Ardayguna haddii uu waayo qofku jismiga, marka la rabo in jismigiisa la koriyo, cunto iyo caano iyo dadaal baa la siiyaa, laakiin caqligu inuu koro marka la rabo waa in isaga la dhiirigeliyo, lana tuso inuu wax bartay. Maanta idinka ardaydan dugsiga sare oo tiradoodu tahay 30 arday ayaan xafladdan ugu talagalnay oo ku saabsan maamuus casho sharaf ah iyo dhiirigelin iyo wacyigelin in la tuso loona tayeeyo waxbarashadoodu inay halkaa kasii wataan. Badi Wajaale waxaa la idhahdaa inta badan ardaygu markuu secondary-ga dhameeyo wuxuu idhahdaa un halkeen tegi, laakiin maanta Wajaale waxay haysataa halkii ay tegi lahayd. Ardaygii dugsiga sare dhammaystay ee Wajaale ka dhex shaqaysanayay maanta waxaa u diyaar ah jaamacaddii oo fakal kasta uu ka heli karo. Taasi waxay maamuus u tahay inuuna ardaygii ka fikirin dugsigii sare waad dhammaysee, weer xagee tegaysaa? Maanta xaggii aad tegi lahaydna way caddahay. Adigana dadaalkii iyo juhdigii badnaa ee 12-ka sano soo waday ha khasaarinin, halkaana ha ku daynin oo ha ka mid noqonin dadka cilmiga iyo lacagta u saaxiibka ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee jaamacadda Timacadde iyo qaar ka mid a ardayda kuliyadaha ka qalin jabinaya jaamacadda Timacadde faraceeda Togwajaale.
Aqoontii tayada lahayd ee lagu horumarinayay gobolka iyo dalkaba jaamacadda Timacadde diyaar bay idinla tahay. Tusaale, maanta meel fog looma doonayo, ardaydii ka qalin jabinaysay baa fadhida oo sanadkan u diyaara haddii la yidhaha weyga soo socdaba laba kuliyadood oo arday digrii ay ku qalin jabinayso. Dhowr qolo hore oo digrii ku baxay way jireen oo islaamiga ah, laakiin waxay iman jireen campuska Gabiley. Qolada sanadkan baxaysa ee digriga ku qalin jabinaysaa campuska Wajaale ka qalin jabinaya. Waxay ku qalin jabinayaan iyagoo shaqadoodii haysta, iyagoo Wajaale jooga oo bakhaarkii iyo farmasigii iyo meheradii ay haysteen iyo shirkadii u shaqaynayeen u shaqaynayaan. Idinkana aad baan idinku soo dhaweyn. Jaamacadda Timacadde waxay idinla diyaar tahay, hiil iyo hooba idinla garab taagan tahay sidaad uga madhadhalin lahaydeen hamigiinna ah in aad aqoon taya leh heshaan. Dugsigii sare waad soo dhamayseen, sida Cabdixakiim sheegay, maanta waxaad gelaysaan kadinkii albaabkii jaamacadda, waxaad soo gaadheen aqoonta. Qof waliba wixii uu takhasinta hore general ba, qof waliba wixii uu islahaa aad noqotid. Qofku muxuu gaamiyey? Dhakhtar noqo, injineer noqo, business noqo, economist noqo, wixii aad noqonaysay albaabkii baad maanta taagantahay. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay mar koowaad iyo mar labaadba waan idin hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay jaamacadda Timacadde gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa. Ku soo dhawaada.
Odhan lahaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayuhu iyo qaybtiina waa laydinka fadhiyaa, jaamacadduna way idinka sugaysaa.
Ardayda dugsiga sare ee Togwajaale oo runtii aan aad ugu farxay, waxay soo xasuusinaysaa xafladan caawa xaflad xilligii dugsiga sare ee aan ka qalin jebinayey ee Qalax. Waxay ku beegnay 2004, 15 sano ka hor 15 years. 15-kaa sano ka hor maan fursad umaan helin inaan jaamacad galo. Dugsiga sare markaan kasoo qalin jebiyey waan shaqo tegey.
Anigoo shaqo tegay baan shaqaysanayey, haddana albaabkaygii iyo shaqadaydii waxaa igu yimid jaamacaddii. Waxaan jaanis u helay markaa iyadayna jaaniskaana ka faa'iideeyo, aanu suuqa gabloon oo ardayda intii asxaab tahayd ururino, aanu jaamacadda gidibada u taagno. Oo waxaanan marna ilaawi karin macallin Cabdixakiim oo juhdi badan iyo dadaal badan jaamacadda soo geliyey. Aad baan ugu hambalyanaya.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadalla dhiiragelin iyo dardaaran iskugu jira ardayda u jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Togwajaale, Aadan Abibokor, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Ismaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa madaxda jaamacadda ee heer gobol iyo heer degmo oo soo agaasimay xafladdan ay ku dhiirigelinayaan ardayda ka qalinjabisay dugsiga. Aad iyo aad baan jaamacaddan u hambalyaynaynaa. Sidoo kale ardayda qalinjabisay sanadka ee ka baxday dugsiga Kaamil Ciise, run ahaantii waxay ahaayeen 29 arday, waxaanay ahaayeen ardaydii ugu sarreysay average markii la sameeyey, ardaydii gobolka ugu sarreysay. Laba dugsiba ugu sarreeyey, dugsiga Kalabaydh iyo dugsiga Wajaale, average markii la isku celiyey B bay keeneen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.
Ee jaamacadda waxbarashada daadihinaya waa nasiib aan meelna lagu haynin. Marka jaaniskaa in sideeda looga faa'iidaysto lana garto baa loo baahanya. Ka maamul ahaan annagu dee mas-uuliyiintii guud baanu nahay. Horta Somaliland mid baan idinka dardaaraya. Iminka waddan weyn oo Etoobiya la idhaha baanu jaar la nahay. Nin kasta sikhraanka Itoobiyaanka dalkiisa iyo dadkiisa iyo madaxdiisa caayi maayo. Innaguna waxaynu ku abtirsanaa cayda dalkeeda iyo dadkeeda iyo madaxdeeda. Marka taa waxaan leeyahay ha la iska daayo. Adna taa unbaa kuu taalla beri, caydaa unbaa adna kuu taalla. Jiilkii waxaa tahay soo korayo, madaxdii beritaa tihi, wasiirkii beritaa tahay, dhisaygii beritay baa tihi, xogayii beri baa tihi, laakiin taasaa kuu taalla, ogow. Marka waxaan leeyahay taa ha laga waantoobo. Maamulkuna waa maamulkiinnii dhinac kasta. Iminka jaamacadda kal hore markii laga qalin jabinayey dee maamulka degmadu uu ka qayb qaatay. Maantana Maxamuud, dhiinka jaamacadda Gabiley, wuu ii keenay. Waan ka qayb qaadanaynaa xafladda guud ee farxadda ka qalinjabiyayaasha jaamacadda Timacadde loogu tumayana, waanu ka qayb qaadanaynaa.
Inaannu hirgelino, inaannu dhulka degmada Wajaale jaamacadda laga hirgelinayo, haddaanu maamulkii Wajaale nahay, bixinno, dhammaan laga wada qayb qaato oo dhammaan laga wada qayb qaato, ganacsato, aqoon-yahan, muxuu ahaayey, dhammaan maamulka Wajaale, in dhammaan aynu ka wada qayb qaadanno oo campus ay jaamacaddu leedahay la sameeyaa waa daruuri weyn.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Togwajaale.